سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 172aad ee Suurat Albaqara ka mid. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta asagoo u dhawaaqahaya farayana waxa wanaagsan inay cunaan, Ilaahayna nicamtaas ugu nicmeeyey ugu shukriyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kuwooda wanaagsan cuna. Waxaan risqiga idinka dhignay oo idinku risqi siinay xalaalaadkiisa cuna, waxyaalka Ilaahay ka xallilay kaa cuna oo iska ilaaliya waxaa Ilaahay uu risqiga ka dhigay kuwooda xaaraanta ah iska ilaaliya. Washkuruu shukriya lilaahi, Ilaahay ugu shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudahayo cibaadada ku gooni yeelahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta asaga u dhawaaqahayo farayana wixii dantooda ah adduunya aakhirada wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay rumeeyeen, dadka mu'miniinta ahow, cuna Ilaahay leeyahay waxaa aan idinku arsuqnay, xagga dhulka waxa ka baxayo, xarsiga ha ahaadeen, xagga xoolaha ha ahaadeen, waxa aan idinku arsuqnay kuwooda wanaagsan oo xalaasha ah kaa ka cunaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Mar haddii Ilaahay uu farayo sidaa, waxa uu taasi keenaysaa digid laga digtoonaado waxaa Ilaahay uu arlada ku beeray iyo xayawaanaadka in xaqdarro laga cuno, xaaraan in laga cuno, si aan habboonayn in laga cuno. Ilaahay taa ma ogola. Wuxuu farayaa si wanaagsan in laga cuno risqigiisa, taa oo ah sidii asaga u jideeyey. Markaa risqigaa la cuno, xagga dhulka waxa ka baxahayo oo xagga xayawaanaadka waxa laga qaadanayo miduu ahaadaba, Ilaahay wuxuu rabaa in asaga loo aqoonsado inuu risqigaa leeyahay looguna shukriyo. Markaasuu farhayaa in shukriga asaga lala yimaado. Washkuruu shukriya lilaahi, Ilaahay ku shukriya nicamtaas Ilaahay idin siiyey, idiin xallilay, dhulka idinka siiyey, xayawaanaadka idinka siiyey, Ilaahay uga shukriya. Markii aad ku noolaataan, ku xoogaysataan, xarako iyo dhaqdhaqaaq ay idin geliyaan, ha ugu dhaqaaqina wax Ilaahay idinka xarimay. Caafiyad aad caafiyaysaan nicamtiisii iyo wixii Ilaahay idinku nicmeeyey idinku arsuqay, asaga inaad caasidaan ha ugu kaalmaysanina eh ugu shukriya asaga. Washkuruu lilaahi, Ilaahay ugu shukriya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudahay, kuwa cibaadada ku gooni yeelahay, kuwa qirsan inuu asaga Ilaah keliya yahay oo ilaah kale uusan kala wadaagsanin, in uu asaga yahay kii muncim ahoo nicmadaa iska leh. Haddaad taas qiraysaan, cibaadadana ku gooni yeelaysaan, ugu shukriya nicmooyinkiisa.
Waxa Ilaahay uu xarimay marka uu noo caddaynaya, markii Ilaahay uu faray waxyaalka Ilaahay uu nagu arsuqay kuwooda xalaasha inaan cuno, wuxuu noo caddaynhayaa waxa uu naga xarimay. Inamaa xarama wuxuu xarimay calaykum korkiina ka xarimay almaytata maytada baktiga iyo waddama dhiigga walaxmal khinziiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaakii uhilla la hadlay ama la sawdeeyo la qayliyey bihi bidabxihi gowricidiisa ligayrillaahi Ilaahay keyrkiisa loogu qayliyey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu idinka xarimay waxay yihiin maytada weeyaan, bakti. Maytada waxa weeyaan wixii haddii la gowraco gowraca ku xalaal ahaan lahaa oo dhintay gowrac sharci ah la'aantii dhintay, taa ayaa maytada la yiraa. Maytada ayaa laydin xalay. Haddaba halkaa waxaa baxahayo waxyaalo kaleeto oo Ilaahay iska xalilay oo haddii la gowracayo haddii kale ku xalaal aho, maytadeedu ku xalaal tahay. Waxaa ka mid ah xayawaanaadka badda, kalluunka, asaga gowrac ma baahna, meydkiisa iyo noloshiisa isku si weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ayaxa ayaa ka mid ah, labadaasba uma baahna gowrac. Waxaa kaleeto halkaa laga ismoodaa wax gowrac yidhaah oo ku guda jiro ka mid ah neefka markii la gowraco, neefka calooshiisa ilmaha ay ku jiraan, canug dhexdiisa haddii laga helo kolkii la gowracay dabadeed, canugaas haddii asagoo aan naf ku jirin la helo kolkii la gowracay dabadeed, xalaal weeyaan. Waxaa gowrac u ah hooyada gowraceediibaa gowrac u ah. Haddiise kolkii la gowracay neefkii oo la jeexay canugii nolol laga helo, markaa ma xalaal noqon hayo in gaar ahaan asaga loo gowraco mooye. Maytada ayaa Ilaahay idinka xarimay baktiga. Baktiga nafta way nacdaa, nafta saliimada ahee fayow dabeecadeeda ma waafaqsana oo way nacdaa. Waxaana weeyaan dhiigga kolka neefka la gowraco ka baxayo macaano gooni ah ayuu leeyahay, hilibka ayuu wanaajiyaa, gowrac la'aantaas hilibka ayay xumaynaysaa, waxyaalo kaleeto oo jirooyin ana way leedahay. Waddama dhiiggana Ilaahay waa idinka xarimay, dhiigga shubmahayo Ilaahay waa idinka xarimay. Dhiigga waxaa laga ismoodaa beerka iyo beeryarada waa dhiig engegan weeyaan. Ayaga waxay xarimay kuma jiraan, dhiigga la xarimay kuma jiraan. Waxaa kaleeto oo macafo ah neefka kolka la gowraco hilibkiisa dhiigga ku yaalyaalo, dhiigga hore kolka la gowraco baxayo kuma jiro, laakiin kolkii la gowraco dabadeed oo la qalo haragga laga bixiyo oo dhiigga ku harharayo hilibka ku yaalyaalo isaguna macfo weeyaan. Walaxmal khinziiri doofaarka hilibkiisana Ilaahay waa idinka xarimay. Doofaarka waxa weeyaan waxyaalo oo waxaa laga qaadaa jirooyin badan oo khatiira ayuu leeyahay, iyadoon cilmiga xadiiska uusan khasisin dhibaatooyinka iyo bahallada laga qaado ayaa Islaamka ku xarimay. Haddaba waxa loo xarimayna taa keliya ma ah, Ilaahay asagaa og jirooyinka iyo waxa uu ku abuuray khalqiga, asagaa yaqaano khasaa'istooda iyo dabeecadooda iyo siduu u abuuray. Wixii dan inoogu jirta ayuu noo xalaalhaya, waxaan dan noogu jirin inoo xarimaya oo ah khabiis baxsan ah. Khabaa'ista ayaa Ilaahay xarimay. Marka doofaarka khabaa'ista ka mid yahay, waxa kansarka ahi, khatarta ahi, dhibkooda fara badan yahay oo fiicnayn ayuu ka mid yahay doofaarka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaxmal khinziiri, doofaarka hilibkiisana Ilaahay waa idin xarimay. Haddaba hilibkii ayaa la cabiraya. Hilibkii waxaa loo cabiraya manaaficdiisa midka ugu weyn wixii kaleeto laftiisii iyo cididiisii iyo iligiisii iyo haraggiisii iyo sankiisii inuu soo galayo. Wamaana waa laydinka xarimay uhilla la sawdeeyey lagu qayliyey bihi bidabxihi gowricidiisa ligayrillahi Ilaahay keyrkiisa loogu qayliyey. Macnaha waxaa weeyaan wixii magaca Ilaahay magac aan ahayn lagu gowraco, taasna Ilaahay waa idinka xarimay. Faman idura qofkii la baahi waayo ama la dhibaato geliyo gayra baaqin ku gardarsaday keyrka xaaluu yahay, walaa caadin ku collaytama aan xadgudbay keyrkiisa xaaluu yahay, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahaan. Ina Allaaha Ilaahay gafuurun kii dhaafa weeye, raxiim oo naxariis. Markii Ilaahay noo soo sheegay waxyaalka inaga xarimay, afar waxyaalood baa meesha nooga ka soo sheegay: baktiga, dhiigga, doofaarka hilibkiisa, wixii magaca Ilaahay magac aan ahayn lagu gowraco. Markaas afartaas iyo wixii kaleeto la mid aba qofkii loo baahi geliyo Dhibaato ay qabsato, gaajo ay ku dhacdo, asaga oo dulmi iyo xadgudub midna aan samaynaynin, oo markaasna dhibaatada u geyso inuu cuno baktigii laga xarimo ama dhiiggii uu cabo ama doofaar hilibkii uu cuno ama wax magaca Ilaahay magacan ahayn lagu gowracay, dhibaato ay ku qasabto inuu cuno oo naftiisii uu doonahay inuu ku celiyo, qofkaa Ilaahay waa u banaynahaya. Ilaahay waa ka cafinhayaa, dembi korkiisa ma ahaanin, walaa isma caleyh, dembi korkiisa ma ahaanin. Maxaa yeelay Ilaahay gafuur weeyaan kii dembi dhaafa, oo haddii waxa u geeyey waxyaalka cunidooda nafta inuu ku celiyo ay ahayd, dembi korkiisa ma ahaan. Raxiimna weeye oo u banaynta u banaynhayo dhibaatada markay ku timid waxyaalkaas inuu cuno, banaynta u banaynhayo naxariistiisa ayaa keenaysa. Haddaba gayr baaqin walaa caadintaas, gayra baaqin ku gardarsado oo daalim ah oo safarkiisa iyo camalka uu ku dhibtooday oo ku gaahooday ku dulmifalayo qaybkiisa hadduu yahay la sheegaya. Ama baaqi hadduu yahay, baaqigaa waxa weeyaan daalim daacadii ka baxay, jamaacadii islaamka ka baxay, la collaytamayo, kaa haddii uu yahay oo markaas collaytankaas iyo dulmigaas baahida iyo dhibka ay kasoo gaareen loo ruqsayn yahay inuu cuno waxyaalkaas ama waxyaalka muxuu ahaa dhibaatooyinka loogu ruqseeyaa ogol loo ruqsayn yahay. Walaa caadi ku collaytamayo qaadica dariiqa, safar macsiya u safrahay, ama walaa caadi isagoon xadgudbaynin oo inta baahida uu ka celinhayo nafta uu ka celinhayo inta dheeraad u xadgudbaynin, taana waa laga fasiraya. Kolkaas sidaas ku cuna korkiisa dulmi ma aha, Ilaahayna waa u dhaafahayaa, kafuur weeye, raxiimna waaye. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayaan maa anzala Allah, Ilaahay waxa uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka qarinayaan, wayashtaruuna ku iibsanayaan bihi kitaabkii ama bihi bikitmaanihi qarintiisa ku iibsanayaan samanan lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim fii mil'i butuunihim, calooshooda muggeeda ma cunayaan ilaa naara naar weeye. Waxa caloosha ay ku buuxinayaan naar weeyaan. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli mahayo, hadal farax geliya kula hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yuzakiihim, dhahirina mahayo, dunuubtii ka dhahri mahayo, ka dhaafi mahayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuunin leh. Aayaddan waxaa la sheegay sabab nusuulkeedii kuwii Yuhuudda ahaa, culamadooda ahaa, madaxdooda ahaa ayaa caadadooda waxay ahaan jirtay, masalan kuwaasay kamid ahaayeen Kacab bin Ashraf, Xuyay bin Akhdab, Abi Yaasir bin Akhdab iyo Kacab bin Ashraf, in ay ka qaataan xoolo iyo hadiyooyin dadka ayaga raacsan. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed uu la soo diray, waxay ka cabsadeen haddii sidii Towreed ku taalay dadka ugu caddeeyaan tilmaamihiisii in ay ka go'do manaaficdii dadka ay ka heli jireen. Markaasna Nabiga calayhi salaatu wasalaam qariyeen tilmaamihiisii ayagu ay xog ogaalka u ahaayeen oo Towreed ku taalay. Markaasay aayaddan soo degtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ina aladiina wixii ama kuwii yaktumuuna qarinhaya maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaabka ah, saantiisa ah, oo nabiga sifaadkiisii ah. Kitaabkaas waxaa wanaagsan in lagu fasiro Towreed oo iibsanaya. Markaas qarinta ay qarinayaan lacag ku iibsanhayo yar waa danaha ay darteed u qarinhayeen, manaaficdii ay dadka ka helayeen oo ay cabsi inay ka go'day ka cabsanhayeen nabiga tilmaamihiisa u qarinhayeen. Ulaa'ika kuwaa maa ya'kuluuna fii buduunihim ila naar, ma cunayaan baa Ilaahay leeyahay calooshooda dhexdooda ama muggeed naar waxaan ahayn ma cunayaan. Qarintaas iyo xornimadaas iyo hadiyooyinkaas nabiga tilmaamihiisa qarintooda ay ku cunayaan naar weeye. Marka naar baa laga cabirhaya, maxaa yeelay xaaraan weeyaan, waana dariiqii naarta, naar bay arrintu gaarsiin doontaa. Marka macnahaas waxa weeyaan shay lagu magacaabo waxa uu ku dambeyn doonaa magaciisa, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala agoonta xoolahooda cunidooda naar ugu magacaabay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara.
Kuwa cunaya Ilaahay leeyahay agoonta xoolahooda cunaya si xaqdarro ah ku cunaya, waxay cunahayaan calooshooda dhexdooda ay ku buuxinayaan calooshooda naar weeye, Ilaahay leeyahay. Xadiis kaleeto waxa uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: ashaaribu min aaniyati adahabi waalfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Qof ka cabayo weel dahab ah uga cabahayo weel fida ah, wax ka cabaayo oo muxuu ahaa oo sharaab ku cabahayo weel dahab ama weel fida ah, wuxuu calooshiisa ku shubahayaan naara jahannam, jahannama naarteeda ayuu ku shubahaya. Macnaha waxa weeyaan wixii xaaraan ah ee jidka naarta oo dhan naar baa lagu magacaabi karaya. Aayaddan sabab nuzuulkeedu sidaa gaar ha u ahaado, hase yeeshee caam weeyaan. Wax alle wixii xaqa qariyo, kitaabka Ilaahay qariyo, dano gaar ah oo asaga uu leeyahay darteed u qariyo, wixii inuu sheego ay waajib ahayd, waxay soo gelahayaan aayaddan waciidkeeda iyo goodigeeda iyo xusuuskeeda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayaga calooshooda dhexdooda waxay ku cunahayaan naar weeyaan, Ilaahayna la hadli mahayo maalinta qiyaamada, mana dhaharahayo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeye ishtarow iibsadeen addalaalata baadinimada bilhudaa hanuunka ku iibsadeen, oo kolkii hanuunkii iyo xaqii ay makansadeen ka doortay baadinimada oo xaqaa qarintiisa iyo kufrinimada ka doortay. Walcadaaba cadaabka bilmaqfirati dembi dhaafka ku iibsadeen, meeshii dembi dhaafka ku heli lahaayeen xaaraantii iyo cadaabka jidkiisa doorteen. Fama asbarahum cala naari, naarta maxaa uga sabar badan, maadaama xaaraanta ay ku dhegan yihiin, wax naartii jidkeeda ka sabarhayo oo kalaa laga dhighayo, waa la isku cajabgelinhaya xaalkood. Dalika biana Allaha Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey weeyaan bilxaqi xaq uu ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi kitaabi kitaabka isku khilaafeen lafii shiqaaqin oo ul ay ku sugan yihiin baciidin fog oo xaqa ka fog oo nebiga Ilaahay ay khilaafsan yihiin. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.